Janaale waa degmo ku taalo gobolka Shabeellada Hoose. Waa meel la isugu yimaado xagga ganacsiga. Waxaa laga kala yimaadaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, Janaale waa deegaan si gaar ah ugu fiican dhanka wax soo saarka beeraha. Degmada Janaale waxa ay ahayd xilligii dowladda dhexe meel loo soo dalxiis tago, maadaama dhulkeedu uu ahaa dhul barwaaqo isla mar ahaantaana uu cagaarnaa. Deegaanka Janaale waxa ay soo martay heerar kala duwan dhanka amniyaadka ah, balse hadda waxa ay u muuqataa mid dib u soo ceshanayso bilicdeeda iyo dhaqaalaheeda. Deegaanka Janaale waa deegaan udub dhexaad u ah deegaano badan iyo tuulooyin iyada deris la ah, maadaama ay ka mid tahay xarumaha ganacsiga ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, amniga guud ee deegaanka waa mid la isku halayn karo, inkastoo xilliyada qaar ay dhacaan dagaallo, balse iminka ayaa ah amnigeeda mid la isku halayn karo. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Janaale waa deegaan haatan u baahan garab istaag iyo xasilooni dhanka amniga ah, maadaama ay udub dhexaad u tahay ayna ka mid tahay goobaha ugu wax soo saarka badan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Janaale waxaa mara webiga Shabeelle. Afarta gees ee deegaanka Janaale waxaa ku hareeraysan aseendooyin, kuwaasi oo ka baxa khudaarta noocyada kala duwan. Deegaanka Janaale waa deegaan wax soo saarkiisa aad u wanaagsan yahay 100%. Janaale waa deegaan baaxad weyn kuna fadhiya dhul aad u ballaaran, waxa ayna ka kooban tahay xaafadooyin kala gedisan. Dhanka xaafadaha ugu dhaqdhaqaaqa badan misna ugu shidan ayaa lagu magacaabaa Jadiid iyo Silmow, maadaama ay yihiin goobaha ugu sarreeya dhanka wax soo saarka beeraha iyo dhaqaalaha guud ee deegaanka.
Magacayga waa Nabadan Jeelo Cumar Cabdulqaadir, ku dhashay deegaankan Janaale, kuna soo barbaaray ilaa cimrigaan hadda joogo. Deegaanka Janaale waa deegaan taariikhi ah oo waxyaabo badan soo maray. Deegaanka Janaale waxyaabaha taariikhiga ah uu soo maray waxaa ka mid ah, deegaanka waxaa ku yaala kuliyaddii ugu horeysay oo beeraha. Waa deegaanka laga dhaqangeliyey Janaale oo ay ka soo baxeen rag badan oo siyaasi ah uu ka mid yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii ku meel gaarka ahaa. Deegaanka Janaale wuxuu leeyahay webiga weyn oo webiga Shabeelle iyo buundada Ladiigada la yiraahdo. Waxaa kaloo leeyahay oo taariikhi ah ku taala Keli Asayle oo gumaysigii xilligiisii la qoday. Marka Keli Asayle marka la yiraahdo, wax badan ayaa dadka qalbigiisa ku soo dhacaya. Marka kadib deegaankan wuxuu kaloo taariikh ah ayuu leeyahay. Deegaanka wuxuu caan ku yahay beeraha, miraha deegaanka laga dhoofiyo, mirihiis waa la dhoofiya. Waxaa ka mid ah miraha la dhoofiyo cambaha, muuska, bambeelmada, khumbaha, canuuniga, saytuunka, qaraha iyo babayga. Deegaankan waa deegaan barwaaqo ah 100%. Dadkiisu waa beeraley iyo xoolo dhaqato oo isku nool ayuu ka kooban yahay deegaankan Janaale. Deegaankan waa deegaan aad iyo aad u horumarsan oo u baahan. Burburkii ka hor wuxuu ahaa deegaan martidii Soomaali oo timaada lagu soo dhaweeyo. Geed Jaal ayaa lagu soo dhaweyn jiray madaxweyne kastoo yimaadaba. Shanta qaaradood meeshuu ka tirsan yahay waa meelaha lagu soo dhaweyn jiray ayay ka mid tahay. Koo waxaa la keeni jiray deegaankan Janaale. Waxaa kaloo u dheer gobolada Soomaaliya, amba yacni haddii cayaaraha gobolada la qabto, oo gobolkii yani markii cayaaraha gobolada ay dhammaadaan, gobolada martiqaad ahaan waxaa loo keeni jiray Geed Jaal ayaa lagu soo dhaweyn jiray, sidii yani oon deegaanka yani loo baro. Ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha jimcihii waxay ay soo aadi jireen Janaale, ayay soo aadi jireen caadiga yani ay u imaan jireen ayagoo dalxiis ahaan u imaanayo oo meelaha yani barwaaqada dooga isku sawiri jiray. Marka deegaankan waxyaabo badan ayuu leeyahay. Deegaankan waa deegaankii laga tacbi jiray suufka xilligii Talyaaniga. Kadibna waa tii yani qumbahii, mooskii, wixii dhammaan yani isku waxyeeshimay. Deegaankan waxaan arki jiray waxyaabaha ka bax, miraha ka bax waa ka mid ah qaraha. Naag Hargeysa ka soo baxdo, Janaale deegaankiisa imaato, qari loo guro ayaa isheeda yani ay qaban jirtay. Qaraha waxaa loo qaadan jiray Jabuuti iyo Hargeysa loo qaadan jiray. Waagii dambena Soomaali furuuda imaatay, qarihii wuxuu isu bedelay in la geeyo, in la dhoofiyo, markab la saaro Itaaliya iyo meelahaas loo sii qaado, ilaa iyo Kuwait oo loo sii qaado. Waa deegaanka ugu barwaaqada badan, waa deegaanka ugu dad nabada jecel ay ku nool yihiin, waa deegaanka dadkiisa ay isjecel yihiin. Insha Allah xoogaa yani waxaana soo galay Burburkaana soo dhexgalay. Haddana waxaan rajaynaynaa, maadaama dowladdii ay soo rogaal celisiyo deegaankii hadda ay dowladda ay ku sugan tahay, intii hore in ka fiican inuu gaaro ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.